Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, madax ka socotay jaamacadaha, aqoonyahanno iyo mutasharif kale. Xaruntan cusub waa xarun casri ah oo diiradda saareyso cilmi baarista iyo waxbarashada, iyadoo adeegsanaysa tiknoolajiyadda cusub ee database si kor loogu qaado tayada waxbarashada iyo aqoonta dalka. Sidoo kale, xaruntani ayaa u taagan maktabad dhijitaal ah oo dhammaystiran, taas oo fududeynaysa helitaanka xogaha cilmiyeed ee muhiimka ah. Waxay si gaar ah ugu adeegaysaa ardayda, macallimiinta jaamacadaha, hay'adaha iyo cilmi-baarayaasha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Cali, ayaa sheegay in xaruntani ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta aqoonta dalka, isagoo xusay in ardayda Soomaaliyeed ay hadda heli karaan in ka badan 54.7 milyan oo dukumiinti cilmiyeed ah, taas oo si weyn u kobcin doonto cilmi baarista iyo waxbarashada.
In loo guuray dhinacii dijitaalka oo tacliintii ay u guurtay dhinaca dijitaalka ay u guurtay. Barnaamijkan marka aan soo kordhino waxa weeye barnaamijkan Somali Digital Library waa mu'asaso mutakaamil ah oo arday kaste oo maanta jaamacad u xaadira, takhasus kaste oo ku uu aado ou yeesho ou ka helayo macluumaad iyo buugaag iyo research iyo cilmi baaris iyo wixii u dambeeyey, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan reference inuu helo ou ka helayo maanta markuu wax qoraayo isagoon dhoofin ou ka helayo, oo brofesorka cashirka dhigaaya meeshuu ardayga markuu ku baraarujinayo war wax soo akhriya meeluu u tilmaamo ou la'yahay oo maanta dhihi karo war ordaha aada library, Somali Digital Library, intaad rabtad waa ka helaysaa. Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.7 boqol oo kun oo dukumentiya ku jira oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD, research, cilmi baaris, takhasusaad. Maanta markaad barnaamijkaas gasho, qaybtaa rabto aad kala soo baxayso update wixii u dambeeya.
Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdalla Mansuur, guddoomiyaha Dhaxalreeb Cabdi Baafo iyo Brofesor Ablaal ayaa si wadajir ah u sheegay in teknolojiyadda dhijitaalka ah ay lafdhabar u tahay horumarka waxbarashada casriga ah.
Maktabadan waa ceelkii maaragtay cilmi baarista laga dhaansado runtii, oo ah wixii la raadin jiray, buugaagtii laga raadin jiray maktabad ama dal kale loo aadaado, gurigaada jooga, waa wax aada iyo aad loogu riyaaqa ah.
Fursad aada u weyn oo maantay dadka Soomaaliya ku nool oo cilmi baarayaasha iyo ardada ah iyo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka dhiga iyo aqoon-yahankaba guud ahaan u soo korortay waa wax la filaayay. Waxaan leeyahay hambalyo digital library-ga kan.
Marka waxaan rajaynayaa Somali Digital Library inay seminaaro ka siiso, abaabusho iyo workshops dhallinyarada ay u samayso si ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxamed Macalin iyo tiimka noo soo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa runtii hal abuur iyo aragti aad u wanaagsan oo wax badan anfacaysa waxbarashada Soomaaliya. Aad u mahadsan.
Xildhibaan Yuusuf Xayle, Xildhibaan Cabdisamed Macalin iyo wasiir hore Daahir Gelle ayaa si weyn u bogaadiyey aasaasayaasha xaruntani dadaalka ay geliyeen hirgelinteeda.
Marka Doctor Maxamed Macalin waxaan ugu mahad celinaynaa qorshahan cusub uu soo kordhiyey oo in wax la akhriyo ah. Qofka inuu wax akhriyo wax badan uu ka dheefaa, wax badan oo ka helaa. Dowladdayna iyo dalkayna iyo bulshadeynana horumaray samaysay. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay nin jaamacad ka baxay aan waxba diyaarin karin.
Waa u hambalyaynayaa dadka waxbarashadoodii uga faa'iideeyey. Sideedana waxbarashada waxay macno yeelataa markii ummadda looga faa'iideeyey. Hadduu qofku 10 PhD wato oo naftiisa keliya ku eg tahay, macno badan kuma fadhiso. Waxaa macno leh inuu qofku uga faa'iideeyey wixii uu soo bartay, ummadda uga faa'iideeyey.
Dadka hadda nool ee Soomaalida ah, dadkii hore ee noolaan jira way ka nasiib badan yihiin, laakiin nasiibkaas inay ka faa'iidaystaan say kaga nasiib badan yihiin. Waxay ka nasiib badan yihiin, annaga waxaa laga yaabaa shan, lix, toddobo Library inay dalka ku tiil ama sideed gaarsii buugta taalla haddii la isku daro dhowr koo kun inay ahayd. Laakiin maanta qofku waxa uu doona caawa ka gun gaari kariyaa, kumanaan marjic u helaayo ku boqola 54 milyan mahayno soo hadda wixii la dhahayo dhibic 7 oo documents wax la heli kara ma aha.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi, ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadani.
Doctor Maxamed Macalin iyo cid kastoo la kaashaday Somali Digital Library, oo runtii aan isleeyahay waxay door muhiima ka qaadan doontaa akhriska iyo baaritaanka cilmiga lagu sameynayo iyo barashada iyo sare u qaadidda maaragtay cilmiga. Waxay caawi doontaa ardada level kasta oo ay joogaanba. Waxaan rabaa marka aragtidaas iyo juhdigaas iyo waxa lagu magacaabo dadaalkaas oo qabtay waa aan uga mahad celinaynaa.